Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Mudane Cismaan Saleymaan Jaamac oo uu heliyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood Cabdi Khayre Dirir iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saaka kala wareegay wasaaradda tamarta, wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland qalab loogu talagalay wadooyinka oo ku shaqeynaya tamarta cadceedda. Qalabkan oo 60 xabo ah oo loogu talagalay biraha leyrhka habeenkii u baxa ayay ugu deeqday wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood Cabdi Khayre Dirir oo u mahad celiyey wasaaradda tamarta, ugu baaqay inay bulshada reer Laascanood ay ka qayb qaataan horumarka magaalada Laascanood, taasoo ay kaga qayb qaadanayaan inay bixiyaan cashuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala dhaalimiin. Sa aad u aragtaan, waxaa socda horumarkii degmada aanu ballan qaadnay in dadka loo qaban doono. Saaka waxaana soo gaaray laba gaari oo waaweyn oo sidee mataqaanaa soolarkii qurxinta wadooyinka, kuwaasoo qayb ka qaadan doona amniga iyo bilicda magaalada, insha Allahu tacala saan rajeynayno. Sida ayaan ka muuqata, dowladda hoose hadeerto shaqo aad iyo aad baaxad weyn bay wadaa. Cidda shaqada loo qabanayaana waxa ay ila tahay waa dadweynaha degmada Laascaanood ku nool. Annagu waajibaad baana saaran, idinkana waajibaad baa idin saaran. Annaguna waajibaadkana saaran wuxuu yahay wixii aanu qaban karno ee taalkayaga inaanu qabanno horumara, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto mataqaanaa qurxinta magaalada, hadday noqoto toobalaanka, hadday noqoto mataqaanaa amniga oon qayb ka qaadano. Idinkana waajibaadka idin saaran wuxuu yahay inaad noqoto canshuur bixiyaal. Qofku haddaanu canshuur bixin xaq badan kuma laha deegaanka. Qofku wuxuu deegaan ku noqdaa, resident ku noqdaa, saddex shay buu ku noqdaa: inuu ku dhasho meesha uu dee qof ku dhashay yahay, inuu hanti muguurtaa ka dhistay isaga oo markaa ku dhashay, iyo inuu canshuur bixiye yahay oo hantidiisa muguurta canshuurta ka bixiyo. Dhul bannaan baa jira oo ay dad iska seeraysteen. Dhulkaasi waa dhul degaan qaybi gaadhay, qaybna ay tahay daaqsin xoolaad. Daaqsin xoolaad ciddii seeraysatay cidina ka yeelmayso, horena miidhiya waa idinka sheegan. Cidda seeraysay dhulka degaanku gaadhay ee 5ta kilomitir ee degmada xukunto, sanadka cusub waxaan u sheegaynaa oo aan horena ugu sheegnay, haddana ugu celinaynaa inay xarunta dowladda hoose yimaadaan, in 30%kii xaqa loogu lahaa laga jari doono, wuxuu hadhay in loo canshuuri doono. Ciddii iman weyda dowladda hoose ee dhulka canshuuran weyda ma laha, iyadu dadweynaha ayaa araaji laga qaadi doonaa, soo cusub doona oo loo qaybin doonaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey.
Maanta waxaana soo gaadhay solar systemkii wasaaradda tamartu ay noo soo gudbisay maanta, oo solar systemkan oo faa'iido badan u leh degmada Laascaanood. Annana ka dowlad hoose ahaan gacantaydii way soo gaadhay. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa in aan wada ilaashano solar systemkaas.
Waxaana soo gaadhay 60 xabo oo laydhadhkii street lightka ee wasaaradda tamarta ay ugu tala gashay degmada Laascaanood si ay uga qayb qaadato soo celinta bilicda iyo in la qurxiyo magaalada. Aad baana ugu faraxsannahay, waxaana dadweynahana ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ilaaliyaan laydhadhkan. Waa aad bay ugu muhiim yihiin bilicda, sakuuradka iyo nabadgelyada.
Gabagabadiina gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Mudane Cismaan Saleymaan Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda tamartu ay ugu tala gashay 60 xabo oo lagu xiri doono wadooyinka cusub iyo weliba wadadii hore, kuwaasoo baahi ballaaran ay u qabeen bulshada reer Laascanood.
Oo lagu xiri doono dhabooyinkii aanu samaynay haddaanu dowladda hoose nahay ee laamiyada hay cusbaa. Wayna soo gaadhay qaybtii dowladdu noo soo dirtay ee laydhka. Wasaaradda tamarta ayaana soo gaarsiisay. Waxaanu leenahay hala dhowrto dadweynaha, dhaqsaa loo xiri doonaa leyrhkaa. Waa solar, waa leyrh qaali, waad aragtaan. Hay'adda Norway baa ugu deeqday dowladda ee dhabooyinka iyo waddooyinka ka caawisa. Marka annana waan rakibi doonaa insha Allah si dhaqsaa waddooyinkii cusbaa leyrh bay yeelan doonaan, dadkuna ha dhaqaalaysto alaabta.
Waay maayir, howlahan aad wadeena soo celinta bilicda Laascanood, birahan ama systemkan cusub waa wax ka cusub magaalada, marka maxaa soo jeedin lahayd oo ay ku soo kordhinaysaa bilicda?
Dadweynaha waxaa loo soo jeedinayaa inay bilicda ka shaqeeyaan, ilaashadaana leyrhka. Hadda marka waddo laga taago, waad aragto caalamka meel cidla ah baa leyrh ka tagaya ama qalab iskaga jira, laakiin innaga waxaa laga yaabaa ka magaalada ku jira inaan lala baxsano, dadka magaalada jooga marfacsanaya ay lugooyo iyo dhibaato u geeyaan. Marka waxa la ilaashado, bilicdu ka mid yahay, waa wax soo kordhay. Taa haddaad dayac tirtaan wax badan baa idiin iman doono oo soo socda.
Waa markii ugu horreysay ee dowladda hoose degmada Laascanood ay u sameynayso magaalada Laascanood leerar habeenkii baxa, kuwaasoo iyagu ku shaqeyn tamarta cadceedda. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.